الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llah. Baabu salaati alciideyni, ciideynka salaadoodii buu u baab yahay, axkaamta kusoo aroortay. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: kana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama waabuu Bakrin wacumaru yusaluuna alciideyni qabla alkhudba. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxa uu ahaa iyo Abuu Bakrin iyo Abuu Bakr iyo Cumaru iyo Cumar, yusalluuna alciideyni, ciideynka inay tukanayeen, qabla alkhudbati, khudbada ka hor ayay tukanayeen salaada. Ciideynkiibuu u baab yahay iyo u baabaystay. Ciideynku waxaa tasniya looga dhigay, ciiduhu waa labo, waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa. Usbuucana sayid ulayaam jumcada ayaa ka ahoo dadku ay iskugu yimaadaan, salaad iskugu yimaadaan. Labada ciidee waaweynna waxay ka wada dambeeyeen dhammaantood laba rukni oo arkaanta islaamka ah marka la guto ka gadaale. Midna waxay ka dambaysaa wuquufu Carafa, midda kalena waxaa weyaan waxa ay ka dambaysaa Ramadaanka marka la guto. Labadoodana waxa loo tukanayo ee farxadda loo muujinayo waxaa weeyaan inay ama shicaar astaan diineed waxay u yihiin shukri Ilaahay lagu shukrinaayo subxaanahu watacaala, maadaama labadaa cibaado ay muslimiintu guteen. Labada ciidood ka hor waxaa jiri jiray ciido ay dadka Carabta u dabaaldegaan ay farxaan, maxaa yeele ummad kastaa laabudda waxaa maalmo ay faraxdo oo ay dabaaldegta inay leedahay. Ummad maalmo ay dabaaldegta aan lahayn ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka xadiidkii Anas ee sunanka ku sugnaabaa wuxuu ahaa nabiga Madiina soo galay sala allahu calayh ali wasalam, walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, laba maalmood ay ciyaaraanay damaashaadaan bay lahaan jireen. Markaasuu nebigu waxau yidhi sala allahu calayh ali wasalam: qad abdalakum allahu bikhayrin minhumaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinkugu bedelay labadan maalmood laba maalmood oo ka khayr badan, oo kamaa qaala sala allahu calayh ali wasalam. Labadaa maalmoodna wuxuu yidhi: yowma alfitri wa yowma aladxaa, ciidulfitriga maalinta soonka laga afurayo iyo ciidul adxaada, labadaa maalmoodoo muslimiintu ay gowraca samaynaya, maalinta ay gowraca samaynayaan udxiyada. Marka culamadu waxay yidhaahdaan bedelkii iyo shaygii laga bedelay meel iskuguma wada imaan karaan. Walidaalika ciidaha ciid aan ahayn labadan ciidood oo dadku ay u dabaaldegaan ma jirto. Maxaa yeelay nabigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu tilmaamay ciidihii wixii wax allaale in labadan lagu soo bedelay, laasiyama ciidaha gaalada. Qur-aankana Ilaahi subxaana watacaala waxa uu leey: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxaa lagu macneeyey aayaddaas zuurka iyo beenta ma xaadiraan cibaaduraxmaan, beenta iyo yani kama qayb galaan. Beenta waxaa lagu macneeyey acyaad lkufaar, sida Daxaak iyo keyrkii iyo ay ku macnaynayaan. Marka ciidaha gaalada ka qaybgalkooda ma banaana, maxaa yeele waxay ku dhisan tahay diin been ku dhisan. Haddaad marka ciidahooda aada raacdo ood jeclaato oo aad ictiqaadisana, baatilkoodii qaybo kamidaad ictiqaadinaysaa. Sidaa darteed marka arrimaha waaweyn bay ka mid yihiin. Ciiduhu labay u kala baxaan: ciid makaaniya iyo ciid zamaaniya. Ciid waxaa weyaan waa zamaaniya, waqti weyaan oo waqtigaa markuu soo wareego sanadkiiba maalin ama yani kamida ayaa yani dabaaldegu u dhacaya. Taas waa ciidda zamaaniga ah. Ciidna waa makaaniyo, meel baa laysugu tagaa sanadkiiba mar. Ciidda marka zamaaniga makaaniga waxay noqon kartaa waqtina waa noqon kartaa, makaanna waa noqon kartaa, sida ciidul adxaadoo kale, dadka xajka aadayo kale, iyagu waxay u tahay ciiddii makaaniga ahaydna waa tegayaan, tii kalena marka way isku gudanayaan. Marka acyaadda makaanigana sii khatarsan. Walidaalika xadiidkii sunanka ku sugnaa wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh ali wasalam ninbaa u yimid, markaasu wuxuu yidhi: innii nadartu an anxara ibilan bibuwaana, waxaan nadray inaan geel ku qalo oon ku gowraco Buwaana meesha la yidhaahdo. Markaasuu nabiga sal l slam waxauu yidhi: hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad? Sanam jaahiliyada ay caabudi jirto halkaa lagu caabudi jiray ma jiraan? May buu yidhi. Markaasuu wuxuu weydiiyey: hal kaana fiiha ciidun? Ciid oo jaahiliyadu isugu yimaadaan ma jiri meeshaa ma ahayd? May. Nadarkaaga iska oofi buu yidhi. Waxaa laga qaadanaya xataa adoo Ilaahay caabudayo meel damaashaad iyo ciid lagu qaban jiray, ciid gaalaad lagu qaban jiray, in aadan ka qaybgeli karin oo cibaado yani iska daa ka qaybgalkeeda, cibaadadii saxiixa ahayd kulama qasdi kartid meesha iyada ah xataa.
Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana arrimaha noocaana wuxuu ku faahfaahiyaa kitaabkiisa Iqtidaau Siraati Almustaqiim Mukhaalafata Asxaabi Aljaxiim ayuu kaga waramaa, oo acyaadda waxyaabaha ugu waaweyn weyaan lagu khilaafo. Ilaahayna waxau yidhi: likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuhu falaa yunaasicunaka fi lamr. Marka culamada qaarna waxay ku macneeyeen, Ibnu Cabaas iyo sida laga soo wariyey, likulli ummatin jacalnaa mansakan ay ciidan, ummad kastaa ciid baanu u yeelnay oon u samaynay. Marka acyaaddu maadaama ay sidaa ummad walbaa loo sameeyey, waa kala duwan yihiin. Marka qolo walba iyadu marka waxaa ciiddii saxda ahayd marka islaamkii baa haysto, ummad walba waxay leedahay u jeedaa ciid oo ay markaa cibaado sameeyaan, ciidda saxdaana marka waa kuwan. Xadiidkii kale isaguna wuxuu ahaa: ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna, qolo walba ciid bay leedahay, tanina waa ciiddeenna. Marka waa inaan kala duwannahay annaga iyo gaalada. Acyaadda bidcada ku dhisanna ma banaana iyadana, oo kuwa bidcada ku dhisan waxaa weyaan mawliidka oo kale, ixtifaalka. Maxaa yeele nebigu isaga oo wixii keeni baahidii keeni lahayd oo nebiga maxabadiisa iyadoo ay joogto wax ka manciyo hadda ka celiyeyna aanay jirinoo maanicna meeshaan uunan oolin ayuu ka jeestay oo ka tegey. Idan annaguna waxaa wey waa ka jeesanaynaa. Nacam, taasi marka iyada waa taasaa. Haddii la furo baabka acyaaduna oo caqliga iyo acyaaddu waa diin, waa diin. Waxaana ku tusaya alyawma akmaltu lakum diinakum, waa tii ninkii yahuudiga ahaa uu yidhi Cumar uu ku yidhi kitaabkiina aayad ku jirto hadday annaga nagu soo degi lahayd latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalintaas ciid baan ka dhigan lahayn. Maxay tahay? Alyawma akmaltu lakum diinakum buu yidhi. Markaasuu Cumar yidhi waan garanaya yidhi waqtigay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Carafay soo degtay, casirka kadib bay soo degtay, waa kaa marka nacam waqtigaasay soo degtay buu yidhi. Halkaa culamada xadiidka markay macnaynayaan waxay yidhahdaan waxaa laga qaadanaya acyaadu in ay tahay tawqiifi oo nas un laga qaato, oo ciid adoo aad iska samaysan kartaa ma jirto. Marka acyaadda labay ummadda kuwana waa acyaad bidciya weeyaanoo dadku ku cibaadaystay isleeyihiin oo cibaado ahaan bay u sameeyaan, waana habawsan yihiin. Acyaad kalena waxaa weyaan waa acyaad fisqi ah weeyaano, haddee diin kama ahan laakiin fisqi bay u samaynayaan, oo waxaa weyaan haweenka iyo raggaas inay intay isku dhexgalaan oy kuwada meel ku wada heesaan oo iswada dhexgalaan oo xumaan ku sameeyaan, waana kuwa yacni acyaadda yani ama waana kuwa u badan yani qofka maalintuu dhashay oo kale iyo oo u dabaaldego oo maalinta maanta waa maalintii aan dhashay oo kale uu leeyahay, waxyaabahaas ayaa soo gelaya. Nacam, kulli marka kuwaas fisqiga ku salaysan, hawaada oo yani waxaan ujeeda shahwada ku salaysan, iyo kuwa shubhada ku salaysan oo bidcada, labadaba banaana in laga qayb qaato. Ciiddu marka qaybahaas bay leedahay. Xadiidka marka Ibnu Cumar haddaan u soo laabano, kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam Abubakrin wa Cumar yusalluuna alciidayni qabla alkhudba, salaada ciidda waxay tukan jireen khudbada ka hor. Xadiidku marka wuxuu daliil yahay salaada iyo khudbada salaada horeyso, dabadeed ayay khudbada imaadaa. Bani Umaya waxay samayn jireen salaada iyo khudbada ayay khudbada hormarin jireen, salaaday dambeysii jireen. Abuu Saciidin Alkhudri markii uu ka celiyey uu yidhi war wuxuu yidhi asalaata salaa, war salaada salaada tuko. Markaasoo wuxuu yidhi Marwaan, qad turika maa hunaalik, wixii meeshaa jiray waa laga tegey buu yidhi. Hadda nacam, sababtay u yeeli jireenna waxay tahay khudbadooda dadkaa ka tegi jiray, sababtoo ah caliga ahlu beytkay ku caayi jireen, ku aflagaadeyn jireen, dadkuna aflagaada ma dhegeysan karaan. Marka markay salaada tukadaan waa laga dareeri jiray, khudbadooda lama dhegeysan jirin. Si marka khudbadooda loo dhegeysto ayay marka waxay bilaabeen inay iyaguna marka salaadii dib u dhigaan, ila dadku mar walba salaadii sugayaan moogtahay. Taasoo kale marka masaalixulmursala laguma tilmaami karo, sababtoo ah khaladka aad rabto inaad yani qalad kale ku saxdo adaa sabab u ah, nacam, adaa sabab u ah. Maxaa yeele hadaad khudbadaada haday ahaan lahayd khudbo tii nebiga oo kale ah, qawaacidda islaamka ka warramayso, dadna lagu caayeynin, waxa weeyaan waa lagu dhegeysan lahaa, waa lagu dhegeysan lahaa markaa nacam. Oo ama yani wixii ka tagana wax un daruuro ku tagay bay noqon lahayd. Laakiin qalad shayga sidiisaba yani haddii baahida keentay hadday tahay khalad ummadda ka yimid iyaga oo diini ah, ma la dhihi karo baabulmaslaxa ayuu gelaa, lama dhihi karo. Laakiin sababka muxwijka ee qofka u dhibaato geliyey shaygan hadduu yahay sabab min Allahi xaggiisa uu ka yimid oo sabab bani aadamka, sabab yacni dadka dembi ay dembaabeen darteed aan ku imaanin, kaasoo kale min baabilmaslaxa waa laga dhigan karaa. Waxaana ka mid a markii dadkii quraa'da ahay dagaalkii ay ku dhammaadeen, waa tii Abubakar iyo marka ay yidhaahdeen qur'aanka hala jamciyo hala qoro, haddii kale waa quraa'dii baa dhammaanayso.
Quraa'daasi marka inay la'daan wax dembi ku yimid ma aha. Nacam, taasoo kale marka maslaxa mursala waa gashaa, tan kale ma gasho. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Iqtidaau Siraat Almustaqiimka qaacidadaas u samaynaya almasaalix almursala. Waana meel dadku in badan ay ku simbirricdaan aynan aad daabitkeeda aynan u haynin. Xadiidku marka Ibnu Daqiiq Ilciid waxa uu tilmaamay sidoo kale uu yidhi salaada iyo khudbada maadaama ay salaada horeyso khudbaduna ay dambayso, wuxuu yidhi khudabka sharciga oo dhammaantood waxa uu yidhi salaada iyo khudbada, waxa uu yidhi salaadaa horeyso ilaa jumcada marka laga reebay iyo khudbada yowmu Carafa mooyaane, iyo mid istisqaho khilaaf ku jira sidaan arki doono insha Allahu tacaala. Wacan Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaal khadabana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam yowma aladxaa bacda asalaa faqaala man sallaa salaatana wanasaka nusukana faqad asaaba nusuka waman nasaka qabla asalaa falaa nusuka lah. Wacan Ilbaraa bni Caazib waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi khadabana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigaa noo qudbeeyey yowma aladxaa, maalintii ciidul adxada ahayd, bacda salaati, salaada kadib. Faqaala waxa uu yidhi man sallaa salaatanaa, salaadeennan qofkii tukaday, wanasaka nusukanaa, wanasaka gowracay, nusukanaa gowraceenna gowracay, faqad asaaba nusuka, faqad asaaba waa asiibay, annusuka ay mashruuciyata nusuki, gowraca sharcinimadiisiibuu asiibay. Waman nasaka qofkii yani gowraco, qofkii gowracay qabla salaati, salaada ka hor, falaa nusuka lahu, gowrac uma sugnaanin. Ayb, xadiidka marka iyadana waxaa laga qaadanayaa khudbada inay iyo salaada inay horeyso ciidul adxada xataa, oo xadiidkan waxaa weyaan khadabana nabiy sal l slam yowm adxaa bacda asalaati buu yidhi, salaada kolkii la tukaday kadib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya marka ciidul adxaa gowrac bay leedahay sida la ogyahay, fasalli lirabbika wanxar. Gowraca isagaa marka waqtigiisa waa goorma? Bacda salaa weyaan, marka salaada la tukado. Halkan marka waman nasaka, qofkii gowracay qabla asalaati, asalaati al baa la geliyay halkaani. Marka waxay ku dhacaysaa laba macno iyay culimada ku tilmaamaan, oo waxaa loo jeedaa yani waman nasaka qabla asalaati ay qabla waqti salaati, salaada waqtigeeda ka hor, wa waqti lkhudbatayni, labada khudba waqtigeeda ka hor qofkii gowraco, falaa nusuka lahu. Imaamu Shaafici baana saa ku tegey isago. Nacam, tafsiirka aimada kale Imaamu Shaafici keyrkii waxay leeyihiin waman nasaka, qofkii gowracay qabla asalaati ay qabla adaai salaa, yani salaada ay qabla ficli salaa, salaada intaan la samaynin een la tukanin ka hor qofkii gowracay. Farqibaana udhexeeya salaada waqtigeeda ka hor iyo salaada inta aan la tukanin ka hor, farqibaa udhexeeya. Xadiis dambe oo gadaal ka imaan doona sida uu tilmaamayana waxaa weeyaan, xadiis kale oo isagu markaa gadaal ka imaanayo sida uu tilmaami doonana waxa uuna tusayaa in qofka yani salaada tukashadiisa la rabo. Man dabaxa qabla an yusalliya buu dhahaya, qofkii gowraco inta uunan tukanin ka hor, falyadbax ukhraa, mid kale ha gowraco booskeeda. Marka tafsiirka Imaamu Shaafici waa laga fiican yahay, oo yani farqiga udhexeeyana waa muuqanayaayo. Farqiga udhexeeya waxaa weyaan haddii la yiraahdo calaa qowli Imaam Shaafici lagu socdo, qoraxdu markay si fiican usoo baxdo oo qadar rumxin ay soo kor noqoto qofkii gowraco, walow yaananba salaada la tukanin, gowrac waa ka ansaxaa cindahu. Laakiin aimadan kale ma ansaxayo gowraca ilaa la tukado, waa inaad salaada la hormariyaa kadib gowracu ou imaado. Sida muuqanaysana xaqiiqada waxaa ah waman nasaka qabla asalaati, salaad maxay xaqiiqo ku tahay? In la sameeyo xaqiiqo ku tahay. Marka xaqiiqadana taasaa la hormarinaya. Marka faqaala Abuu Burdata bnu Niyaarin ayaa waxa uu yidhi, khaalu lbaraa bni Caazib baa waxa uu yidhi, ka bedel ama cadf bayaan ka dhig, khaalu lbaraa ibni Caazib ahaa, Baraa ibnu Caazib abtigiis ahaa. Marka Abuu Burda magaciisa Haani baa la dhihi jiray, Haani ibnu Niyaar weyaan. Waxaa kaloo lagu sheegay Haani ibnu Camrinna waa la yidhaahdaa, waqiila hayru dalikana waa la yidhi. Kaana badriyan caqabiyan, Badri buu ahaa, alcaqaba athaaniyana wuu ka qayb galay sida ahlu siyarka ay leeyihiin badankood. Khilaafadii Mucaawiya awaa-isheediibuu dhintay. Faqaala Abuu Burdata bnu Niyaar baa waxau yidhi, khaalu lbaraa bni Caazib ahaa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, inii anigu nasaktu shaatii, ridaydii baan gowracay, qabla salaati, salaada ka hor baan gowracay. Wa caraftu, waxaanan gartay, ana alyawma, maanta, yowmu aklin wa shurbin inuu yahay, maalin cunto iyo cabid, yani maalin la cunoo la cabo inay tahay oo maalin soon ma aha.
Wa axbabtu waxaanan jeclaystay an takuuna shaatii rideydu inay ahaato awala maa shaykan ugu horreeya yudbaxu la gowracayo fii beytii gurigeyga dhexdiisa lagu gowraco. Fadabaxtu shaatii rideydii baan gowracay, wataqadaytu waanan cunay qabla an aatiya salaata, salaada intaanan imaanin, salaada intaanan imaanin kahor baan soo cunay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh ali wasalam: shaatuka ridaadu shaatu laxmin, hilib ridiis weeyaan. Shaatuka ridaada shaatu laxmin, yacni waa neef aada hilib ahaan u gowracatay ood iska cuntay waaye, ma ahan yacni neef yani kugu dhacay cibaadadii kuguma dhicin. Shaatuka shaatu laxmin mas'ale usuuliya laga qaadanaya waxay tahay qofku haddii uu calaa sabiili aljahli waannisyaan shay la amray hadduu uga tegey, shaygaas la amray qofkaan lama imaanin mana gudanin, taasaa laga qaadanaya. Nacam, oo waxay daliil u tahay yacni mar haddii la yidhi nusug kuuma aha, waa neef aad iska qalatay ood loogatay adiga, mar haddii sidaa la yidhi waxaa weeyaan waxaa laga qaadanaya calaa ana alma'muuraati idaa waqacat calaa khilaafi muqtada alamri lam yucdar fiiha biljahli. Shayga waajibka ama waxa adiga lagu faray sidii laguu faray si aan ahayn hadduu u dhaco, jahli ma lagugu cudur daarayo, soo ma garanin? Yacni jahli lagugu cudur daari maayo haddii uu u dhaco sidii lagu amray si aan ahayn markuu shayga ma'muurka u dhaco. Ayb, amaa laakiin shayga manhiyaadkee wixii lagaa reebay sidii marka lagaaga reebay haddii aadan uga harin oo calaa sabiili aljahli waanisyaan adoon ogeyn ama hilmaan dartiis ayaad xaaraantii ugu dhacday, dembi kuma lihid, dembi iyada kuma lihid, waa lagugu cudur daarayaa jahliga. Waxaana ku tusaya arrinta iyada in la hadlo salaada dhexdeeda lagu hadlo waa layska reebay. Mucaawiyata bnu alxakam assulami salaada dhexdeeda ku hadlay, maca dalika salaadii ugama aynan burin sidaas. Halkaana ninkan Abu Burdata bnu Niyaar xoolow qalay, yani udxiyadu waa shay ma'muuroo laysfaray waay. Xoolihii sidii loo faray si aan ahayn buu u qalay, waqtigii waqti aan ahayn buu sameeyey, waxba kama jiraan ina xaal jaahil inuu ka loogu cudur daaray. Waxaa kaloo idan aan soo marnay sidoo kale masale tan lamidana waa soo marnay, nacam, oo ninkii salaadiisa iska xumeeyey ma loogu cudur daarin jahligay, ku celi salaadaa layidhi, nacam. Marka taasna Ibnu Daqiiq ilciid marka waa ku muujiyey kitaabkiisa Ixkaam Alaxkaamka. Sidoo kale waxaa aad u bayaaniyey isagana yani alimaam Alcalaa'i, alxaafid Alcalaa'i, kitaabkiisa Nadmu Alfaraa'id lima tadamanahu xadiisu Dilyadayn min alfawaa'id ayuu ku cadiyey. Qaala waxau yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, fa ina cindanaa annaga agteenna, maxaa yeele ma'muuraadku waxaa loo jideeyey masaalix in la soo jiito, masaalix baa ku jirto waajibaadka, yani waxaa laysu fara ama manduubaadka sunanka masaalix ku jirta in la keeno. Masaalixdii haddii aadan keenin sidii sharcigeed aadan ula imaanin, maslaxa meeshii ma taallo, waa inaad ku celisaayo maslaxadii keento. Laakiin manhiyaadku adiga in lagugu imtixaano ayaa lagaaga reebay waxaan ood amarka ku qaadato. Mar haddii yani adoon kas u yeelaynin haddii aad shaygii lagaa reeba ku dhacdana, de ma aad yani shaygii nahyigii adiga ma aadan dooranin oo uma aadan qasdin, saasay ku kala gedisan yihiin. Qaala waxau yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, fa ina cindanaa annaga agteenna cinaaqan baa ahaatay ama canaaqan waxar baa joogto, hiya iyadu axabu ilaya la iiga jacayl badan yahay min shaatayni laba riyood, afatujzii canii, maiga gudaysaa? Waxar baa hadda ii joogto, laba neefoo ariga ka jecelahay bay ii gudaysaa? Qaala waxau yidhi: nacam, haah buu yidhi. Walan tajziya, yani gudi mayso, can axadin axad bacdaka adiga gadaasha, ay walan taqdiya can axadin bacdaka. Nacam. Marka cidaan adiga ahayna kaa gudi maysa. Marka macnaheedu waxaa weeyaan inay isagu khaas ay ku tahay oo xartaani Abuu Burdo keliya unbay ka gudaysaa marka. Nacam. Amaa hayruhu maya, khusuusiya tusaya marka intaan xukunkan Abuu Burda uu gaar ku yahay, yani nas ahaan xadiiska uu kugu tusaya. Marka axkaamta qaarkeed waa dhici kartaa in dad gaara loo fasaxo. Yani nabiguna waxaa weyan hadalkiisa: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidka waxar inaynan goyn karin udxiyo ma lagu udxiyeysan karo, oo neefka lagu udxiyeysanaya waa inuu sanad ka weyn yahay, waa inuu sanad ka weynaado. Wacan Jundub bni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu qaal: sala nabiyu sal allahu alayh ali wasalam yowma anaxri uma khaطba uma dabaxa waqaala: man dabaxa qabla an yusaliya falyadbax ukhraa makaanaha waman lam yadbax falyadbax bismi illah. Wacan Jundub bni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Jundub bni Cabdillaahi bni Sufyaan ayaa la albajali, marmarka qaarna Jundub ibni Sufyaan ayaa la dhahaa.
Jundub bnu Cabdillaahi bni Sufyaan Albajaliyu Alcalaqiyu 64-tii hijriga markuu ahaa buu dhintay. Qaala waxa uu yidhi min bani Bajiila buuna ahaa. Qaala sala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebiga ayaa tukaday yowma naxri, maalintii naxriga. Uma khadaba, waa qudbeeyey. Uma dabaxa, waa gowracay. Saas iskugu xigaan, salaadaa horeyso, khudbadaa ku xigto, kadib baa markaa kadib unbaa gowracu imaanaya. Uma dabaxa, waa gowracay. Wa qaala waxa uu yidhi: man dabaxa, qofkii gowracay, qabla an yusalliya, intuunan tukanin ka hor. Waqti marka ma aha, waa qabla salaa, qabla ficli salaa wey. Marka qabla an yusalliya, laakiin waxaa laga qaadanayaa qofkaan isagu salaada haleelin oo aan salaadii tukanin udxiyo ma samayn kara miyaa laga wadaa? Ibnu Daqiiq Ilciid haddii wax yiri la og yahay buu yidhi, sidaa ku tegey haddii la og yahay xadiidku waa xujo waa u yahay, laakiin naqli baa la rabaa fahamka isaga laftirkiisa. Man dabaxa qabla an yusaliya, qofkii gowraca intaanu tukanin ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, booskeeda. Waxaa laga qaadanaya falyadbax, culamada qaar baa ka qaatay udxiyadu inay waajib tahay, maxaa yeele amar baa amar weeyaan bay dheheen. Kan qolada waajib maana waa sunno odhanayaan, iyaguna axaadiis iyo aahaar kale waxyaaba kale deliishanayaan. Ay ka mid tahay yani idaa dakhala alcashru, 10-ka Dulxija hadday soo gasho, wa araada axadukum an yudaxiya, midkiinna ou doono inuu udxiyeysto, cidiyaha iyo timaha iyaan iska jarin. Wa araadaa la yidhi bay dhaheen, isla markaana doono ayaa la yidhi, raboodo. Mar haddii iraadadiisa lagu xiray waajib marka ma aha. Saasay culamada qaarkoodna ka qaateen. Calaa kullin Abubakar iyo Cumarna waxaa ka sugnaatay oo Abubakar iyo laga sheegay in ay mararka qaar udxiyada ka tegi jireen sanadada qaar si ay dadka u tusaan inaanay waajib ahayn. Taana marka iyadana waa mas'alo kala ku dhisan oo muhiim ahoo waxaa weeyaan marka cilmigan usuululbidacana calaaqa lalahoo ku saabsan. Maxaa yeelay shaygii manduubka ahaa hadday dadka qaar u arkayaanba inuu waajib yahay, mararka qaar dadka amarka uu ka fulo waxaa laga rabaa inay iska daayaan si ay u tusaan shaygan haddii laga taga dembi inaanu lahayn. Sunnadii in laga wada hijroodana ma aha. Alimaamu Tartuushi macnahaas waa ishaaraya, nacam, kitaabkiisa Alxawaadis walbidac. Sidoo kale waxaa ishaarayo Shaatibi laftirkiisa Ictisaamka iyo waa ku ishaara kitaabkiisa. Maxaa yeelay qofku in shay aan waajib ahayn haddii waajib laga ictiqaadiyo nooc bidca ah baa ku jirta. Nacam, si aanay taas u dhicin sadu zariica la yiraha, yani qaacidatu sadi zaraa'ic waxay la leedahay calaaqo usuulbidaca, calaaqa ayay la yeelanaysaa. Risaalo yaroo laga qorayna mawduuca waa jiraayo, Jizaaniga uu ka qoray, ninka iskale Macaalim Usuul Fiqi cinda Ahli Sunnati Waljamaca. Risaalo yaroo kooban buu ka qoray, hadalka Shaatibi, Ibnu Taymiya iyo ayuu aada u ictimaaday. Falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, booskeeda. Waman lam yadbax, qofkaan gowracinna, falyadbax bismi illahi, ilahay magaciisa ha ku gowraco. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala shahidtu maca nabiyi sala allahu alayh ali wasalam yowma alciid fabada'a bisalaati qabla alkhudba bila aadaanin walaa iqaama. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala waxau yihi shahidtu maca nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nebiga ayaan la xaadiray oon goobjoog la ahaa yowma alciidi, maalintii ciidda. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilowday, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bilaa aadaanin walaa iqaamatin, aadaan la'aan iyo iqaama la'aan. Waxaa laga qaadanayaa ciiddu, ciideynku aadaanna male, iqaamana maleh. In laga tagaa aadaanka iyo iqaamada marka nebiga loogaga dayanaya sala allahu alayh ali wasalam. Tarkigu marka waa inuu sunno yahay, isaga laftirkiisa sunnada uu soo hosgelayo. Nacam, haddii laakiin markaa sida dadka qaar loo doodo oo la yidhaahdo aadaanka maa la diidan yahay, khalad bay noqonaysaa. Nacam, nebiga maa aadaanka diidan isaga? Culamada qaar waxay yidhahdeen aadaanka waxaan loogu samaynin in lagu kala saaro salaadaha faradka ayaa loo adimaa, sunanka looma adimo, saabaan loogu adimaynin ciidda. Ciidda marka iyadu salaadeeda waajib miya mase waa fardu kifaaya, ma sunna? Culamada qaarkood marka waxay ku tagaan inay sunna tahay, qaar fardu kifaaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ishaaray waajib inay tahay, maxaa yeelay wax ku tasaahula lama arkin. Tan kale waxaa weeyaan ciiddu waa shicaar, shacaa'ir alislaam weyaan. Nacam, haddii waa sunno marka weyaan la dhihi maayo. Nacam, ayb, iyo aduu marka aahaar iyo yani iyo qawaacid buu deliishaday. Bilaa aadaanin walaa iqaamatin, aadaan la'aan iyo iqaama la'aan, walaa asalaata jaamicana la dhihi maayo. Imaamku waa soo gelaya, toos buu salaad loo gelaya, safka loo sameeya. Uma qaama nebigu waa istaagay mutawaki'an, isagoo cuskanaya, calaa Bilaalin, Bilaal isagoo cuskanaya. Fa amara bitaqwa Allahi, alla kacabsi buu faray, tacaala sarreeye, waxasa calaa daacatihi, daacadiisu ku booriyey dadka, wawacada annaasa, dadkiina waa wacdiyey, wadakarahum, alla ayuu xusuusiyey.
Halkaa waxaa laga qaadanaya marka khudbatulciid, khudabka nebigu inayba ahaydba macnahan qawaacidda islaamka inuu dadka kala hadli jiray. Uma madaa, waa tegey, xataa ata nisaa. Marka khudbada ciiddu waa imisa? Laba khudbo miya mase waa hal khudbo? Camalu lmuslimiin wuxuu ku dareersada laba khudbo. Bacd naas waxay deliishanayaan fakhaaba khudbatan, nabiga khudbad buu akhriyay, hal khudbo. Hadda fakhaaba khudbatan waxay noqon kartaa yani jinsigii khudbada in loo jeedo, cadad in loo jeedana waa dhici karta, ijmaal baa ku jiro. Camalulmuslimiin baa marka lagu soconaya. Marka camalulmuslimiinna sida Ibnu Xazmi iyo uu tilmaamayo waa laba khudbo ku dareersaday. Wahaakada inay sidaan un tahay. Nacam, waxaa iska jiro shuduudka, dad iska jecelaa jiro oo marka iyagu waxaa shuduudka iska ah ma fiicna marka shuduudkuna. Ayb, wuxuu yidhi marka wawacada annaasa wadakarahum uma madaa, waa tegay, xataa ata nisaa, ilaa haweenkii xataa ata nisaa, haweenkii uu yimid, ilaa haweenkii uu uga yimid. Fawacadahunna, waa wacdiyey, wadakarahunna, ayaguna allow ku ayuu xusuusiyey. Wa qaala, waxa uu yidhi: yaa macshara annisaa, haweenow, tasadaqna, war wax la baxoo sadaqaysta, fa ina kuna idinku maxaa yeelay akharu xatabi jahannam, jahanamo xaabadeeda kuwa ugu badanaa tihiin. Yani dadka jahanamo gelaya idinkaa ugu badan. Taasi marka waxaa laga qaadanayaa sadaqadu inay keenaysay reebaysa cadaabka, ana sadaqata min dawaafici alcadaab inay tahay, waxyaabaha cadaabka reebaya inay tahay. Waxaa laga qaadanaya xadiidka uu ishaarayaa nusxiga iyo naseexada in lagu adkeeya dadka. Nacam, waxyaabaha weliba laga waaniyo ay dhici karto bani aadamku inuu yacni sifooyinkiisa kamid oo in dembiga iyo ceebta in la zuuliyo iyo dunuubta in laiska zuuliyo iyo dadka in la faro. Waxaa xadiidka ku jirta sidoo kale alcinaayatu bidikri maa tashtadu alxaajatu ilayhi min almukhaatabiin, dadka lala hadlaayo, lala khidaabayo, loo qudbaynayo dantooda meesha ay ugu baahi badan tahay dadka in lagala hadlo. Nacam, Ibnu Daqiiq taasuu ka ishaaraya, waana nebigu sida uu yeeli jiray. Haween buu hadda la hadlayaa, fiiri, wuxuu kala hadlayaa waxa iyaga markaa u daran, meesha iyagu ay ka bukaan buu kala hadlayaa. Nacam, haddii marka dadka la yidhaahdo war dadka meesha ay ka bukaan ha lagala hadlo, oo dadkii oo shirki ku dhex sugan matalan inaan lagala hadlin, yani masaa'il ka hoosayso, yani waxyaaba dunuub ka hooseysa shirkiga yaan lagala hadlin haddii la yidhaahdo, ma ahan dacwada in laga tegayo. Nacam, ayb, soo ma garanin. Haddii yani wax aanay dadkiiba ka warqabin iyo ummad aysan aqoonin, yani sida fiican waxay tahay baadiyahoo kale marka la tago ama tuulooyinka yaryaroo kale, dadku markay tagaan qawaacidda islaamka in dadka lagala hadlo waaweyn, arkaanulislaam oo kale la baro, shahaadateynka in la baro, salaadii la baro, zakadii, soonkii, wixii markaa ay axkaamta ay baahida badan u qabaan markaa la baro, arkaanuliimaan in la baro, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi warusulihi, yowm alaakhira in lagu cabsiiyo. Intaa haddii la baro qofka isaga ayaa cilmi soo raadsanaya, laa shaka. Laakiin waxaa weyaan haddii tuulooyin inta la tago masaa'il aan intaaba ahayn xagga inta layska dhiga qawaaciddii waaweyneed, laba wadaadoo meel kale isku haysato lagala hadlo oo aynanba aqooninba, aqoonba aysan ulahaynba lagala hadlo maanta dhan, iyo yacni dano kale. Waxaas marka waxaa weya wax kale ma ahane, waa dana marka la ilaalinayo, waa kooxo weeyaan waxyaabaha dadka noocaas oo kale, waa axzaab. Dantii marka waxaa la ilaalinaya fikirkii kooxda unbaa la rabaa marka tuulo walba in la geeyo, ee diin alle in tuulo walba la geeyo dan lagama laha. Nacam, ilahay in laga cabsadaa wanaagsan, mana ahan waxaasoo kale tamyiic. Qofku yani marka qofka yani inta uu ka gaarayo mas'alo walba marka uu u bisil yahay in lagala hadlaa fiican uu gaaro. Ayb, haween baa marka la wacdinaa oo yaa lala hadlayaa, xijaabkii haddaan la faraynin, xishoodkii la faraynin, aakhire afdheerida aan laga waaninaynin, haddaan intaaba la samaynin ee lagala hadlo baab kale, nacam, wadan kale wax ka dhacayo lagala hadlo, waxaa weeyaan looma ixsaan falin. Ee qofka noocaas fikir unbuu gudbinaa maahna diin ma wado, waxa uu gudbinaya diin ma aha. Marka waxaa ku sugan cinaayo iyo daryeel gaara in la siiyo waxa ay baahidu, yani maa tashtadu alxaajatu ilayhi, baahidu waxay u daran tahay ee dadka yani lala hadlayo markaa. Wa fiihi badlu nasiixati liman yaxtaaju ilayha, nasiixada in la siiyo, talada wanaagsan in la siiyo, daacadnimo lagula taliyo qofka u baahan markaa. Intaba Ibnu Daqiiq Ciid ixkaamku tilmaamay, xadiidkana nas bayba ku tahay, waa ka muuqataa. Fa ina kuna aktaru xadabi jahannam ayaa tihiine. Cilada marka fa ina aad naarta ku gasheen waa jirtaaye, war wax sadaqaysta, oo sadaqadiina waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta looga koro looga badbaado. Faqaamat imra'atun, haweeney baa istaagtay, min sidati nisaai. Faqaamat imra'atun, haweeney baa istaagtay, min sidati nisaai. Culamada laba macnay ka leeyihiin tan. Bacd alandalusiyiin waxay leeyihin tasxiif baa meeshan ku jiro, Min sidati nisaai ma ahayne, min safalati nisaai bay ahayd. Faqaamat imra'atun, haweeney baa kacday, min sidati nisaai, yani tasxiif weeyaan, min safalati nisaai, haweenka kuwooda markaa hooseeyey, haweenka kuwooda markaa hooseeyey oo kuwa muuqmuuqdo yani waaweyn aan ka mid ahayn. Markaa waxaa kaloo macnaha waxaa xoojinaya Ibn Abi Shayba riwaaya uu soo saaray Nasaa-i, min safalati nisa, saasaa riwaayadaas ay ahaydba. Marka riwaayada safala bay ahayd, markaasaa sita ayaa loo tasxiifiyey bay dhaheen. Culamada qaarkoodna wax tasxiifa kuma jiray dhaheen oo lafdigan waa lafdi asalkeedii ku socdo saxiix ahe. Marka waxaa loo jeedaa min sidati nisaai ay min wasati nisaa, haween waxaa kacday haweenka khiyaarta kamida. Nacam, wasada huna waxaa loo jeedaa bimacna alkhiyaar, haweenka yani khiyaarta oo sarsareeya kamida baaba loo jeedaa, saabay dheheen. Nacam, ayb, marka haweenka yani saasaa loo jeedaa bay dheheen. Faqaamat imra'atun, haweeney baa kacday, min sidati nisaai, haweenkii markaa khiyaarta dhexdhexaadka ahaa ka mid ah, nacam, min wasati nisaa, sacfaau lkhadayni, haweentaas oo sacfaau lkhadayni labadeeda dhaban doorsoon oo ku dhacay. Sacfaau lkhadayn, alasfac wasacfaa, waxaa weyaan haweentu asacfaa waa haweentu marka dhabanku ay midabkeedii asalka ahaa xoogaa taqyiir uu ku dhaco, ay qayiranto xoogaa yar, midabkii asalka u ahaa iyada markuu ka doorsoomo madow yar uu soo galay, sooma yara madoobaato kale weyaan. Marka sacfaaulkhadayni oo dhabanadeedu markaa ay doorsoon uu ku dhacay. Faqaalat waxa ay tiri: lima yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, maxaa naarta ugu badanay? Waa su-aal ay marka irshaad kale inay su-aal istirshaad weyaan. Xadiidkan marka culamada qaarkood waxay ka qaataan in haweentu ay yani wejigu inuunan cawro ahayn, haweentu wejigeeda inaanu cawro ahayn ay ka qaataan. Waxaa weyaan maxaa yeele haweentan saan looma tilmaameen haddaanay weji faydnayn, wejigeedu aanu markaa furnayn. Laakiin in wejigu haweenta asturata mashruuc inay tahay iyadu ma laysku khilaafsana. Wejigu haweentu inay daboolato inay mashruuc tahay la iskuma khilaafsana, laakiin cawra mase cawra ma aha, culamada waxay u badan yihin, wallahu aclam, inuusan cawra ahayn. Aayadda ilaa maa dahara minha alwajhu walkafaan ayay leeyihiin. Ayb, Sheekh Alalbanina kitaabuu ka qoray oo hadda Jilbaab ilmara almuslima aad buu xadiidkan u daliishaday iyo kitaabkiisa kale Arad lmufximka la yiraahdo. Faqaalat waxay tihi: lima yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay maxaa? Faqaala waxa uu yidhi: liana kunna, maxaa yeele idinku tukirna ashakaata, tukirna waxaad badisaan ashakaata sheegashada, wa takfurna alcashiira, zawjka iyo ninkana waad abaal dhacdaan. Labadaa shay buu kuu cileeyey. Riwaayo kale waxay ahayd tukirna alacna, lacnadaad badisaan. Tukirna shakaata tan hadda waxay tahay eed sheegashadiinaa badan. Qofka inuu eed sheegasho bata ma fiicna, oo nimankiinii oo idin ixsaan falayaad ka eed sheeganaysaan. Wa takfurna alcashiira, zawjkiina waad abaaldhacaysaan. Sababtay ku abaaldhacayaanna waaba tilmaamo, riwaayo kalaa tilmaantayo, midkiin haddii zawjkeeda ninkeeda uu u ixsaan falo ilaa sanadka oo dhan oo ay ka aragto wax yar, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligaaba anigu khayrkaama arag bay leedahay. Idan marka nicmada oo dadkeeda laga abaaldhaco wax naarta lagu galay ka mid tahay. Nicmada oo dadkeeda laga abaaldhaco waxyaabaa naarta lagu galay ka mid tahay. Haweentu ninkeeda inay abaal dhacda ma aha, abaal buu kuleeyahay. Wahaakadaa waalidka in la abaal dhaco ma aha, nicmuu kuleeyahay wiilka. Wahaakadaa yani qofka yani caalimka in la abaal dhaco ma aha, culamada mansilo weyn iyo baahi weyn buu ka daboolayaa. Nacam. Wahaakada macalimka in la abaal dhaco ma aha, waa abaal dhaco marka ma fiicna mar walba. Qaala waxa uu yidhi: fajacalna, waxay gudagaleen haweenkii, yatasadaqna inay sadaqaysanayeen min xuliyihinna, yani dahabka waxyaabaha ay isku qurqurxinayeen inay wax ka sadaqaysanayaan. Yulqiina ay ridayaan ayay gudagaleen inay ridayaan fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal ay ku ridayaan, min aqraatihinna dhegadhegahooda iyo khawaatiimihinna iyo farantiyaalkooda. Waxaa laga qaadanaya haweentu inay sadaqa la bixi karto, maalkeeda ay sadaqaysan karto biduuni idni zawjiha. Maxaa yeele halkan kuma cadda in nimankooda ay ka fasax qaateen. Nebigaa waaniyey, markuu sadaqadii ku waaniyey markiiba waa fartoomeenoo horey ka bixiyeen maalkii, waa dhiibeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweenkii saxaabiyaadkaasay u qiimo badnaayeen awaamirta ay u qaadan jireen. Mar allaale markii loo sheegay xoolahoodii kuwii ugu qaalisanaa bay wax ka bixiyeen. Laakiin ma ahan sida hadda gaaladu ay ka rabto haweenka muslimaadka oo xuquuqdiinni Ilaahay waa idinka dayacay, annagaa idiin soo celinaynay leeyihiin gaaladu. Nacam, Markaasaa haween badan marka ay saa uga daba ordayaan. Nacam, waxayna og yihiin waxa ay dadku ku fidnoobaan haweenku inay kow ka yihiin, markaasay rabaan inay diinkeenna nooga fidneeyaan. Haweenta muslimada Ilaahay ha ka cabsato. Waxaa weeyaan adduun iyo aakhira kala badan, xaq alle ounan ku siininna oo aad leedahayna ma jiro. Maxaa yeele alle cid kaaga fiican ma jirto, maxaa yeele isagaa ku abuuray. Marka horeba gaal lagaalama tashan, isagaa ku abuuray. Kan labaad waxaa weeyaan kuwa ay laynayaan oo ay baabi'inayaan waa haween iyo caruur wa. Nacam, xuquuq haween iyo caruur goormay gaala marka ay taqaanaa? Waa kuwa ay laynayaan waaba haween iyo caruure ay kufsanayaan. Marka wax kale maana waa cadaawad ay islaamka u qabaan oo ay kuu qabaan. Nacam, waxa ay sidaa ay u yeelayaan. Tan kale waxaa weeyaan haweenku iyaguna inay dadaalaan oo marka ay asbaabaha naarta ka badbaadinayan inay ku dadaalaan. Wax Ilaahay qoray ee dhacaaya maaha iyagu ma ka hortegi karaan, inay ka hortagaan ma aha, laakiin waa inay ku dadaalaan asbaabta sharciga inay qaataan, asbaabta marka sharciga inay la imaadaan weyaan. Waxaa marka xadiidkeedana fajacalna yatasadaqna, waxay gudagaleen inay sadaqaysanayeen min xuliyihina yulqiina ay ridayaan fii thawbi Bilaalin ay ku ridayaan min aqraatihina, dhegadhegaha weyan aqraad. Nacam, marka waxaa laga qaadanaya marka haweenta inay dhegta duran karto ayaa laga qaadanaya. Culamada qaar baa diido oo waxay leeyihin maya, waxaa ku jiro takyiiru khalqi illah ayaa ku jiray dhahayaan, laakiin xadiidkan baa daliil u noqonaya. Nacam, waxaa kaloo Ibnulqayim kitaabkiisa uu usoo deliishaday xadiidkan, kitaabkii waxaan filayaa Tuxfat lmawduud fi axkaami lmawluud oo kaga waramaya. Waxaa iyadana xadiidka ku jira inay maalkooda sadaqaysan karaan, maalka ayagu ay leeyihiin, maalka ninkooda maya, waa inay ka idin qaataan. Maalkeedana waxaa fiican inay ninkeeda ka fasax qaadato xataa marka ay la baxayso ay sadaqaysanayso. Waa sida yacni fiican waa sunno, laakiin waajib ma ahano hadday maalkeeda la baxdo ay sadaqaysato in la yidhaahdo yani sadaqa kuuma jirta maya. Xadiid waxaa jira nabiga sala allahu alayh ali wasalam uu leeyahay haweenta yaanay sadaqaysanin ilaa zawjkeeda inuu u idmo mooyaane. Xadiidkaa marka waxaa laga qaadanaya waa istixbaab, sidaas si loo jamciyo labada xadiid. Wacan Ummi Cadiyata Nusaybata Alansaariya qaalat waxa ay tidhi amaranaa rasuululahi, Nusaybata bint Alxaaris ayaa la yidhaha Alansaariya, qaalat waxa ay tihi amaranaa rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka waxa uuna faray an nukhrija inaan bixino fi lciidayni ciideynka alcawaatiqa inaan bixino gabdhaha yaryarkee markaa soo koray, wadawaati lkhuduuri kuwa qolalka u saaxiibka ah maqbiyooyinka ee guryaha ku jira inaan soo saarno. Wa amara alxuyada kuwa xaydka qaba waxa uu faray an yactazilna inay ka fogaadaan musalla lmuslimiina muslimiinta meesha ay ku tukanayaan. Wa fii lafdin lafdi waxaa ku sugnaa kunaa waxaanu ahay nu'maru in nala farayo an nakhruja inaan baxno yowma alciidi maalinta ciidda, xataa nukhrija ilaa aan ka bixina nala faraya albikra gabdhaha yaryarka oo min khidrihaa ku jirto, gabadha yaree ku jirta min khidrihaa meesheeda yani qolkeeda ku jirto, xataa takhruja alxuyadu kuwa xaydka qaba ilaa ay soo baxaan baa nala farayay. Fayukabirna ay takbiirsadaan bitakbiirihim dadka takbiirtooda, wayadcuuna ay alla baryaan biducaaihim dadka maca ducaaihim, yani muslimiinta ducadooda maceeda inay ayaguna alla baryaan. Yarjuuna ay rajaynayaan barakata dalika alyowm maalintaa barakadiisa, wa duhratahu iyo maalintaa dahaaradiisa. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya axkaamta laga qaadanaya waxaa kamida marka ay leedahay wa amara alxuyada an yactazilna musalla lmuslimiina, ciidda in musalla lagu tukado. Ciidda waxaa sunno ah in meel banaana lagu tukado, barxad ah ee aan lagu tukanin masaajida, sida sunnada banaanka lagu tukado. Haddii hadda masaajidka lagu tukada salaadii waxba u dhinmi maysa, laakiin sunnadii baa laga tegey, sunnadoo laga tagaana ma sahlana. Marka waxaa wanaagsan haddaan daruuro keentaa aanay jirin in banaanka lagu tukada sunna ah. Nebiga hadigiisana sidaa ayuu ahaan jiray. Sunnadaasna hadda meelo badan baa loogaga dhaqmaa caalamulislaami kamida. Waxaad moodaa laakiin annaga dalkeena inay aad ugu sii yaryar tahay oo ay yar tahay, aad sidii la rabay aanay ahayn yaad moodeysaa. Waxaa xadiidka laga qaadanaya sidoo kale ciideynka in loo soo saaro gabdhaha yaryar iyo kuwa qolalka ku jira aan soo bixin maqbiyada maqbiyooyinka ah. Marka inay jiri jireen gabdha aan soo bixin, gabdha aan soo bixin guriga un iska joogo inay jiri jireen baad garanayna. Dabcan marka de gurigaa wixii wax lagu baraayo oo diintooda ku saabsan ee de weligeedaa baraayo ama cid barta ayuu u samaynaya, taa iyadu wax ma baranayan ma laga wada, oo waxyaabaha diinigooda diintooda ma baranayaan ma aha macnaheedu. Laakiin gaala maxay ka rabtaa inay haween guriga uga soo saarto? Dad badanna bismi diin ayay rabaan inay guryaha uga soo bixiyaan. Nacam, Oo iskoolada iyo markay ay keenayaan marka halkaas inay ku kharibaan ayay rabaan. Oo bacdi innaas waxaa weyaan iyagoo diin sheeganaya, dacwo sheeganaya, haddana ay gabdhihii iyo wiilashii intay isku dhex baraan isla heesa ay dhahayaan. Nacam, ikhtilaadkana nebiga aada uga digay, iyo khalwadaba, laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa washaytaanu haaliuhuma, laa yakhlu rajulun bimra'a ilaa washaytaanu haaliuhuma, aw kamaa qaal. Yacnii nin naag lama khaali noqdo ilaa shaydaan baa saddexeeyey, waana wax la og yahay, waa caado aan la bedeli karin waay. Nacam, nin kastana uu fahmi karo. Dadka hadda joogana dadkii hore kama fiicnayn. Nebiguna wuxuu yidhi: maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa, ma ka tegin buu yidhi fitno rag uga daran haweenuu. Marka in la yidhaha haweenku fitno ma aha waa dalaal waay. Xadiidkii Muslim Abi Saciidna wuxuu ahaa: ina dunya xulwatun khadira waina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, ittaquu dunya wattaquu nisa faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nisa. Marka waxaasuu nebigu uu dhahaya, marka in dhinac wado kale laga fasha ma ahan. Dadkii sidaa dhihi jirayna maanta waxay marayaan inay axaadiista ku jeesjeesaan. Marka balaayada, marka almacaasi bariid lkufri, marka macaasida kufri unbay ku gaarsiinaysaa, dhambaal u tahay. Ayb, marka haweenkii marka gurye inay ku jiraan wax ceeba ma aha. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa. Haddii laakiin haweentu ay dan u baxayso, marka hadda way bixi kartaa, sharciguna meelo badan waa kusoo arooray axaadiidta. Laakiin haween un iska socoto un amaba aan meel lagu ogeynba, weligeeda iyo kii mas-uulka ka ah una meel ku ogeyn, liqaayati ay dhacaysa haweentii inta layska diro, inta la wato meelahaas, inta laga soo mehersado, nikaax baatila lagu mehersado, bakaaradeedii iyo gabarnimadeediina ay kusoo zuusho isla saacado, ee marka lagu soo celiyo gurigeeda, aabaheedna uunan ka warqabin in la qaba inaan la qabin xataa, waxaa weeyaan waa mushkilo ummadeenna haysatay kamid tahay. Nacam, waa marka koox qowleysata ah is aruursatay, kuwa marka magac diineed ku iftooda waxaas, iyo kuwa yacni iyagu nikaax baanbaana u sameeya dadka oo aan walaayo iyo mid welina aan gabadha u ahayn, suldaanna aan ahaynoo wuxuu xukumana aan jirin, oo haddana waxbaan meherinaa dhahayo. Ayb, iyo kuwo kaloo iyaguna guryaha ka ijaarto oo meeshaas marka ay isku isticmaalayaan ka ijaarinayan. Marka ummadda waxaasoo kale dadka ahlulxalli walcaqdiga inay iska qabtaan oo ay yani dadkooda ka dhacsadaan, sharaftooda ka ilaashadaan baa laga rabaa. Nacam, iyo midka iskoolka u dhigo oo asaguna dhahaya marka gabdhaha iyo wiilasha isla heesaan, kulluhum waxay kharibayaan mujtamac ay kharibayaan, waana wax dhibaatadooda ku haysato. Wadawaati alkhuduuri wa amara alxuyada, wuxuu amray kuwa xaydka qaba an yactazilna musalla lmuslimiina, inay ka dheeraadaan. Marka musalluhu masjid xukunkiis ma laha, laakiin waxay uga dheeraanayaan waxay tahay waxay u banaynayaan dadka tukanaya, amase waxay uga dheeraanayaan waxaa weeyaan iyagoon salaad tukanaynin inay dad tukanaa ku dhex jiraan ma fiicna. Nacam, waxaa nabiga waa ka yidhi: maa manacaka an tusalliya, labadii nin waatuu ku yiri. Wa fii lafdin: kunaa nu'maru an nakhruja yowma alciidi, inaan baxno, xataa nukhrija albikra min khidriha, aan ka saarno. Qaar waxay leeyihin gabdhaha iyo ma fiicna inay baxaan haweenka, yani marka taasoo kale hadde xadiidkaa diiday iyadana. Xataa takhruja alxuyadu, oo ifraad iyo tafriid lama rabo labadaba. Meeshii sharcigu u diray waa ka reebaana ma aha. Masaajidka hadday aadayso waa soo marnay, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Fayukabirna bitakbiirihim bay la takbiirsanayaan, wayadcuuna biducaa'ihim, yarjuuna barakata dalika alyowmi bay rajaynayaan, wa tuhratahu. Baabu salaati lkusuufi, salaatulkusuufkiibuu u baab yahay. Salaatulkusuuf ayuu u baab yahay. Alkusuufu waa qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka. Kusuuf iyo khusuuf baa kala jiro. Culamadu waxay yidhahdeen kusuufna qoraxdu gaar u yahay, khusuufna dayaxu gaar u yahay, laakiin sidaas saxiix maano. Axaadiista waxaan ku arki doonaa iyadoo la dhahayo khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, iyadoo khusuuf la isticmaalaya. Marka qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka waxay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee koonkan laga dareemayo. Taasina marka waxay u baahan tahay in marka Allah dadka ku cabsiiyo, maadaama marka alla uu cabsiin alla uu dadka ku cabsiinaya ay tahay, dadku inay u degdegaan marka alla ku xirnaansho. Sharciga islaamka wanaagiisayna ka mid tahay. Meel walbo waxa u munaasabka addoonnimada ayuu duldhigay. Roob haddii la waayo salaadaa la tukanaya. Marka la farxaayo ee yani dadka ay damaashaadayaan, maxay ku damaashaadayaan? Daaca Ilaahay, Rabbi bay ku shukrinayaan. Damaashaadkiina waa la imaan oo samaynaya wixii sharciga u ruqsiyey. Qoraxda markay madoobaato salaad baa lala imaanaya iyadana. Nacam, wahaakada meel walba yani haddaad fiiriso maxaasinta islaamka wax la koobi kara ma aha. Ummadaha kale laakiin waa iskaga daawasho tagaan ayagoo haafiliin oo waxay og yihiin jirin ayaa mowdka uu ku imaanaya marka ama halaaga, walciyaadu billah. Can Caaishata radia allahu canha ana shamsa khasafat calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, fabacata munaadiyan yunaadii asalaata jaamica, faijtamacuu wataqadama fakabara wasallaa arbaca rakcaatin fii rakcatayni wa arbaca sajadaat. Wacan caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyay ana shamsa qoraxda khasafad way madoobaatay calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh ali wasalam waqtigii rasuulka. Fabacata munaadiyan buu dira mid dhawaaqa yunaadii u naadiya dadka. Waxaa laga qaadanaya maadaama dadka la iskugu yeeraayo waa sunna mu'akada, marka arrin aad iyo aad muhiimad u leh weyaan. Mid dhawaaqa oo muxuu ku dhawaaqayaa? Asalaata waa kor dhigantaha asalaata weyaan. Asalaata iqraa baana lagu nasbiyey. Asalaata war salaada u kaalayo ama salaada tukada. Asalaata ay sallu salaata, salaada tukada, jaamicatan xaal ay tahay salaada mid soo ururinaysa dadka. Ama jaamicatun hiya iyadu jaamicatun weyaan salaada markaas. Laakiin asalaata mansuub biliqraa weeyaan. Faijtamacuu way soo urureen, wataqadama nebigu waa hormaray, fakabara allahu akbar buu yii, wasallaa arbaca rakcaatin afar ragcadood buu tukaday, fii afar yani rukuuc buu ayuu sameeyey. Wasallaa arbaca rakcaatin buu tukaday afar ragcadood oo fii rakcatayni laba ragca ku dhex jirto, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Ama fakabara waa kibaartay, wasallaa waa tukaday arbaca rakcaatin afar rukuuc fii rakcatayni laba ragca ku dhex jirto, wa arbaca sajadaatin. Salaada yacni sifadeedana waa laga qaadanaya. Sifadeeda waxa ay tahay allahu akbar markuu yidhaahdo qiraa'o dheer buu akhrinayaa, allahu akbar waa rukuucayaa, samica allahu liman xamidah, haddana allahu akbar qiyaamkiibuu kusoo laabanayaa, haddana allahu akbar waa rukuucayaa, samica allahu liman xamida buu dhahaya, sujuud buu aadaya. Intaas marka waxaa weya waa hal ragco oo ragcad kale ay ku dhex jirto. Midda labaadna sidii oo kale ku samaynaya. Waana sida loo badan yahay sidaan, waana laga badin karaa saddex ragco, laba ragco oo yani saddex ragco saddex rukuuc tiiba ay leedahayna iyada laftirkeeda waa soo aroortay, laakiin tan baa badan. Bacd alculamaana waa cilaynayaan waxa kaloo dhan, tan unbay sugayaan marka. Xadiidka waxaa laga qaadanaya marka salaatulkusuuf waa laba ragco, ragcad kastaana ay laba rukuucood ay leedahay, naam, iyo laba qiyaam. Saasaana imaamu Maalik iyo Shaafici ay ku tageen. Culamada qaarkood baa waxay ku tageen salaatulkusuuf laba ragco oo caadi ah waayay dhaheen, laba ragco oo caadi ah, labada ragco oo caadigaa la tukanaya, waana sida axnaaftu ay qabaan. Haddii se xadiidkan yeelaysaan markii la yidhi ta'wiil baciid ay galeen oo nebigu waa rukuucay bay dhaheen. Marka nebigu sal ly slam qiyaamka dambe uu samaynaayo wuxuu u samaynayo inuu bisha qoraxda inuu fiiriyo inay madowga uu ka ba'ay iyo in kale. Markuu arkay inay weli madowdahayna wuxuu isaga noqday qiraa'adiisii iskaga noqday. Ee waxa la tukada waa un laba ragcay leeyihiin. Ee nebigu wuxuu kor u fiirfiiri, wuxuu usoo kacaya hadba waxaa weeyaan inuu fiiriyo qoraxdu inay madowga uu ka ba'ay in kale. Taas saxiix maaha, qoraxdu inuu madow ka ba'ay iyadoon kor la fiirin waa la fahmi karaa. Tan kale waxaa weeyaan yacni afcaasha salaada wax aan ka mid ahayn yani nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu samaynayo ma aha fi salaa, salaada dhexdeeda ku samaynayo. Hadduu samaynayo baraarujin lahaa. Taana marka waxay kutusaysaa ta'wiilku meeshuu la gaarayo dadka madhab u nusray inta lays leeyahay. Ayb wacan Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriyi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam ina ashamsa waalqamara dayaxa, qoraxda iyo dayaxa aayataani weyaan, laba aayadoodoo min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka mida, yani aayaadka kowniga ah weyaan. Yukhawifu allahu, alla uu ku cabsi gelinayaa, bihimaa iyaga, cibaadahu addoommadiisu ku cabsi gelinayaa. Wa inahumaa iyaguna laa yankhasifaani uma madoobaadaan limowti axadin qof geeridii oo min annaasi dadka ka mid ah. Faidaa ra'aytum haddaad aragtaan minhaa xaggeeda shay-an wax ka aragtaan, fasalluu tukada, wadcuu alla barya, xataa yankashifa maa bikum, ilaa uu idinka faydmo waxaa idinku sugan. Xadiidkanna waxaa marka laga qaadanayaa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku qof geeridii iyo noloshii kuma saabsana. Waxaa isku soo aaday qoraxdiiyo madoobaatay iyo Ibraahim nebiga wiilkiisoo dhintay. Dad baa marka sidaa u moodayay, jaahiliyadiina saabaa la moodi jiray, tiibuu nebigu baabi'inaa. Marka waxaa laga qaadanayaa marka qoraxda iyo dayaxu haddayba madoobaanayaan, waxaa laga qaadanayaa marka in haddayba madoobaanayaan saas u baaba'ayaan oo ay saas yani ay ugu dhalanayso yani iyada laftirkeedi waxa ay lasoo gudboonaanayaan ilaahye inaysan ahayn, cibaadana aysa istaahilin. Marka dadka qoraxda caabudo iyo kuwa dayaxa caabudo radinay arrintan ku tahay. Maxaa yeele ilaah la qabanayo madoobaanaya maxay tahay? Ayb.
Ina shamsa walqamara aayataani weyaan min aayaati illahi yukhawifu allahu, alla waa ku cabsi gelinayaa, bihimaa labadaa, cibaadahu addoommadiisa. Markay madoobaaneen dadkaa lagu cabsi gelinaya. Bacdinaas marka waxay u fahmeen meeshaan marka mar haddii sidaa ay tahay dadka alla uu dadka ku cabsi gelinayo qoraxda inay madoobaad doonto iyo inaan xisaab iyo waxba lagu ogaan karin ama dayax madoobaadkiisa. Laakiin Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xataa dhammaan waxay leeyihiin waa dhici kartaa xisaab iyo mumaaraso in lagu ogaado, la qiyaaso oo la dhihi karo yacni qoraxda inay madoobaataa la arkaa, yani waqtigaas inay qoraxda madoobaataa la arkaa waana dhici kartaa, mana dhici karto. Qeyb hadda laga waramaayana maano, qofkan ka warramaayo ma hubo, wax uu cilmi u og yahay oo hubo ma aha. Marka waa sida roobku markuu soo dhow yahay iyo calaamado un lagu garto iyo awqaadda roobka uu yimaado guga do oo kale, iyo dadku waxay ku ogaadaan yani mumaaraso iyo waxay ku ogaadaan yani khibro. Tanna waa lagu ogaan karaa khibro iyadana. Oo macnaheeduna maaha yani haddii la ogaaday asbaabta, xataa asbaabta keenaysa inaan la ogaan karin, dadka qaar baa u fahmayo asbaabta qoraxda ay la madoobaato waa la fahmi karaa. Haddii la fahmo xataa takhwiifkii meeshii kama maqna mar walba, adoo asbaabtii og iyo ilaahay haddana uu qaadir yahay, wax walba awoodaa, qudrada alla ay wax walba ka weyn tahay, sababka iyo musabibka labadaba, sababka labadaba Allah abuuray, sababta iyo yani kan sababta loo yahayba Allah wada abuuray. Weli marka cabsidii alla waa taagan tahay, dadka ahlu macrifada waa u taagan tahay. Iska dhaaf qof gaala yani isaga warkiisa, laakiin qofka ahlu macrifada alla yaqaana caarifka waa ogyahay isagoo nacam. Walidaalika rasuulkeena sala allahu alayh ali wasalama dabayl iyo roob markuu arkay inuu soo xirxirmo cirka, dakhala wakharaja, waa gelaya, waa baxay, aqbala waadbara. Markii la weydiiyena wuxuu dhihi jiray maxaan ka ogahay inay noqonayso? Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Marka waa aqoonta alle u leeyahay. Calaa kulli xaal macnaheedu maaha haddii la yiraahdo berri qoraxda inay madoobaataa laga yaabaa inta cirkii iyo wax un laga ararka calaamada iyo dad yani markaa mumaaraseeyey, macnaheedu maaha inaan berri iska soo kallahayn oon tukanayno. Waa la fiirinaya un qoraxda markay madoobaato unbaa salaadu ay imaanaysa iyado. Qofkaana warkiisu qad wa qad waay, waa dhici kartaa run inuu noqdo, waa odoros, macnaheedu waa un odoros. Ayb. Yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu, ilaahay baa addoommadiisa ku cabsiinaya. Wainahumaa iyaguna laa yankhasifaani limowti axadin, uma madoobaadaan, min annaasi dadka ka mida. Faidaa ra'aytum, riwaaya waxay leedahay faidaa ra'aytumuuhumaa, nebigu dayax madoobaad ma u tukanin, saas ma dhicin xilligiisi. Laakiin faidaa ra'aytumuuhumaa damiirkaasa waxaa laga garanaya haddaad aragtaan dayixii iyo qoraxdii oo madoobaaday tukada. Faidaa ra'aytum minhaa shayan haddaad ka aragtaan fasalluu tukada, wadcuu barya, alla barya, xataa yankashifa maa bikum, ilaa uu idinka faydmo waxa idinku sugan. Wacan Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, waxay tihi khasafat ishamsu baa madoobaatay calaa cahdi rasuulilahi sala allahu alayh ali wasalam, waqtigii rasuulka. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam binnaas, nabiga dadkiibuu tujiyey rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkiibuu dheereeyey. Marka qiyaamka in la dheeraynaya laga qaadanaya hore. Uma rakaca, waa rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay, fa adaala alqiyaama, qiyaamkii labaad buu dheereeyey. Wa huwa alxaal huwa isaguna duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore isagoo ka hooseeyo. Marka qiyaamka dambe waa inuu xoogaa ka yaro yaraado midkii hore. Uma rakaca, waa rukuucay, fa adaala rukuuca buu dheereeyey, wahuwa duuna rukuuci alawali, rukuucii horena wuu ka hooseeyey. Uma sajada, waa sujuuday, fa adaala sujuuda buu dheereeyey. Uma facala fi rakcati lukhraa, ragcadii kale wuxuu ku sameeyey mila maa facala, wuxuu ku sameeyey fi rakcati luulaa, ragcada hore dhexdeeda. Uma insarafa, waa gadoomay. Walxaal qad tajallad, iyadoo ay faydantay, ashamsu qoraxdii ay faydantay. Fakhadaba annaasa, dadkiiba u khudba akhriyey. Faxamid allaha, allou ammaanay, waatnaa calayhi, waa ammaanay. Khudbada markaa ka dambaysa. Uma qaala, waxau yidhi ina shamsa waalqamara, marka inuu leeyahay yani khudba inuu kusuuf ku leeyahay laga qaadanaya. Uma qaala, waxau yidhi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, buutan ku soo daray. Laa limowti axadin, laa yaksifaani uma madoobaadaan, limowti axadin qof geeridiis, walaa lixayaatihi qof noloshiisba. Faidaa marka caalamka yacni sare iyo caalamkan yacni dadka dhulka jooga wax calaaqa ay laleeyihiin tadbiirka koonka ma laha, Ilaahay unbaa koonkan maamulo. Faidaa ra'aytum haddaad aragtaan daalika kaagaasi fadcullaha alla barya, wakabiruu alla weyneeya, wasalluu tukada, watasadaquu sadaqaysta, acmaalu yani ficlu lqurbaat ku dadaala, waxyaabaha alla idin dhaweynayo.
Waxaa laga qaadanaya caalamkan sare isbedelka ku dhacaayo waa calaamadii digniin buu nooyahay. Uma qaala waxau yidhi: yaa ummata Muxamed, ummata Muxamedi, wallahi baan ku dhaartay, maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru min Allahi, alla ka qiiro badan. Maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru min Allaahi, alla ka qiiro badan, an yazniya min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa. Wax alla oo yani kaga qiiro badan yaha male addoonkiisa inuu zinaysto. Waa ka qiiroonaya way arrintaas. Maa min axadin akhyaru min Allahi an yazniya cabduhu ow tasniya amatuhu, ama addoontiisa ay zinaysato. Yaa ummata Muxamed, wallaahi low taclamuuna, yacni fawaaxishta alla waa aad gelaysaan, waa oo idinka reebay, idinkuna aad ku dhacaysaan, alla aad ba ugaga qiiroonayaan. Wallaahi low taclamuuna low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, wax aniga aan ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yarna waa qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waa oyi lahaydeen. Waxaa laga qaadanaya khawfka iyo cabsida waxa keena waa cilmiga. Cilmiga alla loo leeyahay ayaa keeno. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wa fii lafdin: fastakmala arbaca rakcaatin wa arbaca sajadaatin, afar rakca rukuuc iyo afar sujuudood buu dhammaystiray. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaala: khasafat ishamsu baa madoobaatay calaa zamaani rasuuli lah sal slam, faqaama nebigu waa istaagay, fazican, isagoo argagaxsan, xaal uu mid argagaxsan, wayakhshaa ka baqaya an takuuna saacatu, saacadda inay tahayba, ay dhacdayba, an takuuna asaacatu ay an taqaca asaacatu, saacadda inay dhacday, dhacdo. Waa kaanadii taamada ahayd marka. Wamancu sabqi khabari laysa stufi waduu tamaami maa birafcin yaktafi. Xataa ata almasjida, ilaa uu masjidkii ka yimaado. Faqaama, waa istaagay, fasallaa biadwali qiyaamin, qiyaamka ugu dheer buu tukaday, wasujuudin iyo sujuud, maa ra'aytuhu, ma aanan arkin, yafcaluhu oo ku samaynayo, kaasoo maa ra'aytuhu aanan arag, yafcaluhu inuu samaynayo, fii salaatihi, salaadiisa, qadu hadda ka hor. Uma qaala waxau yidhi: ina hadihi alaayaati, aayadahan, allatii yursiluha Allahu caza wajalla, alla uu dirayo, laa takuunu limowti axadin, qof geeridii kuma ahaato, walaa lixayaatihi, walaakina Allaha, allah, yursiluhaa diraya, yukhawifu, ku cabsi gelinaya, cibaadahu, addoommadiisa, bihaa, aayadahaas. Faidaa ra'aytum minhaa, haddaad aragtaan, shay-an, aa wax ka aragtaan, fafzacuu ilaa dikrillaahi, alla dikrigiisa u degdega, wa ducaa'ihi, alla baryihiisa u degdega, waistikfaarihi, dembi dhaaf weydiisashadiisa u degdega. Wabilahi towfiiq, sala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.